Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga meel kastoo aad caalamka joogtaan, soo dhawaada. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa qodob muhiim u ah, isla markaana aas-aas u ah nolosha bini aadamka. Qodobkaasi oo ah sidee shacbiyad lagu kasban karaa. Hore waxaan oga soo hadlay cashiro badan oo aan markaasi kusoo qaatay sida qofka uu u kasbado dadka kale ama dad la dhaqankiisa uu u wanaajiyo. Isla qodobkii ayuu u dhow yahay qodobkan, laakiin waxyaala markaasi uu kaga duwan yahay ayaan u doortay in maanta aan kaga hadlo sidee shacbiyad loo kasban karaa ama shacbiyad badan loo samaysan karaa. Haddii aan u laabano, walaalayaal, dunida saad ogtihiin, dadka dunida ku nool ama horumar ka gaaray ama heer ka gaaray nolosha, riyooyinkoodana guusha ka gaaray, waa dadka kasbada shacbiyad badan kasbado. Taas marka waxay ku tusaysaa sideedaba noloshaani waxay tahay in dadka ay kala maarmin, si kastaba ha noqotee ay inay isku xirnaadaan. Waxaa jira luqadda Norwejiga marka la barnaayo ama jimlada la dhisayo luqadda Norwejiga markii la barnaayo, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa ledsetning. Ledsetningaas waxaa la yidhaahdaa af Soomaali ahaan markay noqoto jimladaha lagu hadlo ama hadalka jimladaha lagu dhiso. Waxaa jiro qayb kamid ama xubin kamid ah haddii ay ka maqan tahay in jimladaasi aysan dhamaystirmaynin. Marka isku xirka jimladaha, marka jimlada laisku xiraayo, haddii jimladaasi qayb ka maqan, qayb kamid ay maqan tahay, micnaheedu waxaa waa jimlada iskuma xirmayso. Waxaa la yidhahdaa marka ledsetning keligiis ma istaagi karo, waxa uu u baahan yahay in uu helo jimlad kale ee uu ku istaago. Nolosha bini aadamka waa sidaas oo kale, qofna kama maarmi karo dadka kale si uu u gaaro hadafyadiisa, guushiisa nolosha iyo weliba midda aakhira labadaba si uu u gaaro kama maarmi karo dadka kale ama bulshada qeybaheeda kale. Marka aan u laabano asxaabihii iyo dadkii nooga horreeyay maxay diinta Islaamka ama asxaabihii iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanada ama filosofiyadda ah, dhammaan waxyaalaha dadka wanaagsan ee ka hadlaan waxa weeyaan in qofka guushiisa ay ku xiran tahay kasbashada shacbiyad qofka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu aqoon leeyahay, inuu dhaqaale haysto, in noloshiis wax badan uu maxay ahayd horumarka gaaray, laakiin haddii uusan shacbiyad haysanin waxba uma tarayso. Maxaa yeelay marka uu doonayo waxa uu haayo inuu dadka usoo bandhigo ama awoodii uu wax ku qaban lahaa ma helaa. Sidaa darteed qof walba oo rabo nolosha inuu guulka gaaro, aakhirana uu shaqaysto, waa muhiim inuu helo shacbiyad badan. Haddaba sidee lagu kasban karaa shacbiyad badan? Maadaama aan aragnay in ay muhiim tahay in shacbiyad la helo, in ay muhiim tahay in dadka la kasbado, sidee baa lagu kasban karaa shacbiyad badan? Runtii arrinkan waa muhiim. Qodobka ugu horeeya oo ah in aad ogaatid guushaada nolosha waxay ku xiran tahay sidaad shacbiyad badan u yeelan lahayd. Taas horta waa muhiim. Qodobkaasi haddii aad fahamtid, waxaad markaasi raadinaysaa shacbiyadda isaad ku kasban lahayd. Nin kamid ah macalimiinteyda runtii oo aad aan ugu xiranahay, aan u jeclahay cashiradiisa oo dhinaca network marketingka aan ka qaato, Eric Worre la yidhaahdo. Eric Worre waxa markaasi uu yahay, Eric Worre waa nin dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, weliba qaybta isku xirka iyo xiriirka networka ama arrimaha horumarka bini aadamka aada ugu takhasusay. Runtii waxa uu leeyahay akademiyada la yidhaahdo GoPro Academy. Akademiyadaasi markii runtii aan ku biirayay kama haysanin aragti badan, laakiin markii aan dhexgalay ee cashiro aan ka qaatay ee aan in badan ku dhex jiray aqoonta kala duwan ee akademiyadaas ay bixiso, runtii waxyaala badan ayaan ka bartay. Eric Worre waxyaalaha aan ka bartay waxay ahayd, wuxuu mar walba dadka kula taliyaa dadka inay raadiyaan contact cusub. Wuxuu ku leeyahay maalin kasta liistaada contactiga ah ama dadka aad taqaanid ugu yaraan qof waa inaad kusoo kordhisaa noloshaada ee cusub, taasoo ah maalin kasta inaad baratid shaqsi cusub ama qof cusub oo kusoo biiro qeybtaada contactiga ah ama shacbiyadaada kusoo biiro. Ma u maleyn kartaan qof bini aadam ah ama qof Soomaali ah in maalin kasta uu raadiyo qof cusub in uu kusoo biiro shacbiyadiisa? Way adag tahay. Sababto maxay tahay? Dhinacaasi annaga markaan Soomaali nahay, anigaba hataa igu dar, aad ayaan uga liidanaa inaan helno qof cusub.
Waxaa jirta maalin dhaweed Facebook kusoo qoray kelmad aheed, maxay ahayd? Dadka maanta caalamka waxaa lagu horumaraa in shacbiyad la kasbado, xiriir la sameeyo, maalin kasta dad cusub la barto. Annagana waxaan maalin kasta waynaa saaxiibo badan oo aan lahayn oo aan ku kala fogaano. Maxay tahay? Waxaan ku kala fogaanaa khilaaf nasoo kala dhexgalay, ha noqdo khilaaf beeleed, ha noqdo khilaaf deegaan, ha noqdo khilaaf aan isku khilaafayna dhinaca dhaqaalaha iyo weliba ha noqoto arrimaha bulshada, iyo inaan markaas hay-ado kala duwan aan samaysano ee qof walba uu doonayo qolka uu samaysto in asaga keligiis uu ku ahaado. Waxyaalihii aan kusoo qaatay waxaa kamid ahaa, dabcan dadka dhinaca Facebook kala socdaan way xasuustaan, gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa gabdho aada u fircoon ee ku fiican dhinaca xiriirka marka la dhaho iyo isku heynta bulshada marka la dhaho, laakiin raggeena aad ay arrintaasi uga liitaan. Way jiraan dabcan rag Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed ama aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku fiican dhinaca xiriirka, laakiin inta aan dabcan ku dhex jiray arrimaha bulshada iyo sidoo kale social mediaha, barnaamijka social mediaha ama Facebooka ama qeybaha kala duwan ee social mediaha, waxaan soo bilaabay 2009-kii. 2009-kii ilaa hadda inta aan ku dhex jiray qeybaha mediaha ama social mediaha ama qeybihiisa kala duwan, waxyaalaha inta badan aan ku arkay waxay tahay haddii aad raadisto oo istiraahdo shacbiyad sameyso oo aad ku dirsatid dad Soomaali ah, weliba gaar ahaan ragga Soomaalida, su-aasha u horeysa ay ku weydiinayaan waxay tahay: ma lagu qabaa? Ma lagula sheekeysan karaa? Halkaasi marka baaritaano badan oo aan sameeyey waxaa iiga soo baxday keli ragga Soomaaliyeed intooda badan 80% waxa ay qofka cusub ama gabadha cusub ay u raadinayaan ama ay u arkaan ay tahay in danaha shakhsiyadeed ee iyaga ay leeyihiin ee ah in gabadhaasi xiriir ay la yeeshtaan, ha noqdo xiriir guur, ha noqdo xiriir kale ee saaxiibtinimo. Runtii wax badan ayaan u dhabagalay oo arrintaasi aan baaritaan ku samey oona is yidhi maxaa qaldan dadka? Keli ragga ma waxay aaminaan gabar cusub hadday bartaan kale inay shaksiyadiisa iyo wixii markaasi gaarka isaga u ahaa inuu la wadaago, inuu jeclaado, inuu iyadii la sheekaysto, laakiin bulshanimadii iyo xiriirkii shacbiyadeed miyaysan halkaasi ku jirin? Waxaan garanayaa rag badan oo aan lasoo koobi karin oo marka ay ku bartaan ama isbarataan oo aad tidhaahdid programkaan ka shaqeeya, waxaana ku dhex jiraa, ay ku weydiiyaan ma lagu qabaa? Haa haddii aad tidhaahdid, ama ay ku yidhahdaan xiriir ma yeelan karnaa? May haddaad tidhahd, xiriirka kuu jaraayo, xitaa block ku saaraayo. Taas waxay caddaynaysaa marka waxaa naga maqan kasbashadii shacbiyadda ayaa naga maqan. Waxaan u baahannahay markaa dadkeena in ay waxyaalaha maangaabnimada iska dhaafaan. Marka aan kuleeyahay in aan shacbiyadda, marka aan kuleeyahay shacbiyad xumo ayaan haystaas ayaa kamid ah. Qofkaani walaalka ah haddii aad baratid, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah wax badan inuu kaa caawiyo, sidoo kale isaga inaad adiga caawisid, inaad aqoon kala kororsataan, fikir inaad kala qaadataan, inaad isku caawisan qof walba qofka kale waxa uu markaasi uu ku dhaamo. Run ahaantii arrimahaasi waxaan u arkay markaa dadkeena inay keli ay leeyihiin aragti gaaban, keli ay inta badan ragga aragtidaasi gaaban ay xooga saaraan oo ay ka qabaan gabadha in ay iyada shaksiyad gooni ahaan ama arrimaha jinsiyanka ay markaasi gabadha bis ku xiriiriyaan. Gabadha waxaa laga yaabaa waa gabar, waxaa laga yaabaa inay wax baratay, waxaa laga yaabaa inay aqoon hayso, waxaa laga yaabaa inay wax badan oo kaa maqan adiga ay kugu kordhiso. Inaad saaxiib asxaab noqotaan oo aad wada xiriirtaan ama contactiga aad ugu jirto, iyada muhiimad weyn iyo ahmiyad ay u leedahay. Sidoo kale adigana waa inaad dareentid inay ahmiyad ku yeelataa in gabadhaasi ay ka mid noqoto dadka kugu jiro contactigaada, maalin maalmaha kamid ahna laga yaaba inay wax badan kaa caawiso. Marka horta baaqaasi rag Soomaaliyeed waanu dirayaa, waan u mahad celinayaa rag badan oo dabcan arrintaasi hore u fahmay ee ka shaqeeya, isla markaana isku daya inay arrintaasi ballaariyaan way jiraan, waana uga mahad celinaya. Laakiin inta tilmaam aan tilmaamay ee ah mangaabka ah ee ka fikira keli ah gabadhaani marka ay bartaan in ay xiriir jinsiya la yeeshtaan oo keli ay gabadhaasi ku xiriiriyaan, haddii kale block la saaro ama hawada looga baxa ee aanan loo jawaabin, taas horta inay iska ilaaliyaan oo waxyaalaha aan ugu baaqi lahaa ee aan kusoo qaatay, maxay ahayd, qoraalkaasi aan Facebook soo dhigay. Sidoo kale maantana aan, maxay ahayd, markale leeyahay xiriirka iyo kasbashada shacabka waxay u baahan tahay in dadka aad kasbatid ciday doonaan ha noqoto ee aadan u eegin jinsiyad ahaan iyo ciday yihiin, aadan u eegin rag iyo dumar, aadan.
U eegin diinta iyo maxay ahaaday bini aadamka waxa ay ka yihiin, sababtoo qof kastoo bini aadan ah Ilaahi subxaana watacaala waxa uu u abuuray inuu noqdo qof jira ee bini aadama, xaquuq ayuuna leeyahay. Qof walbana qofka kale xaquuqda iyo waajibaadka uu kuleeyahay hala kala sokeeya. Dadka islaamka ah si gaar ah dad walaalo ah oo diinta ay midaysan waay, laakiin asxaabtaada cid kastoo ay leedahay, meel kastoo ay joogaan, wax kastoo idinka dhexeeyo ee contactiga kugu jirto, wanaag ayaa la rabaa inaad maxay ahayd idin dhexeyso. Sidoo kale inaad shacbiyad yeelatid waa muhiim, waa lagama maarmaan. Haddaba maxaa looga baahan yahay marka qofka, sidee buu shacbiyad ku kasban karaa? Marka aan kasoo laabta arrinkaasi, dabcan aan rabay inaan ku daro shacbiyadda waxyaalaha loo qaabka loo kasban karo waxay horta marka ugu horeyso adiga waxaad ku fikirtaa maalin kasto contactigaada, liistaada shacbiyadda ah inuu kugu soo biiro qof cusub, wuxuu doona ha ahaado. Qofkaasi maalin maalmaha kamid ayaad u baxsanaysaa, meeshuu jooga caalamka ha ka jooga, meeshuu doona ha ka jooga, fikirku doona ha aaminsanaada, adigu in aad yeelatid shacbiyad maxay ahayd dad ah ama bini aadam markaasi aad xiriir yeelan kartaan, weliba gaaraan haddii dadkaad isku diin ay aad tihiin kasii fiican, sidoo kale isku luuqad iyo isku jinsiyad haddaad tihiin kasii wanaagsan oo Soomaali ay yihiin. Shacbiyadda marka in la kasbado, marka ugu horeyso waa inaad maalin kasta liistigaada shacbiyadda aad leedahay ama contactigaada waa inaad kusoo dirtid qof cusub. Waa daily, ka badan haddii aad heli kartid waa okay, laakiin dadka inaad la kulantid, inaad la hadashid, inaad soo dhaweysid maalin kasta isku day shacbiyadaada ama liiskaada shacbiyadda inaad kusoo dirtid ugu yaraan hal qof inuu kusoo darsado. Meel kastoo daafaha caalamka dad ayaad ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa in noloshaad wax badan ay iska bedelaan, wax badan oo aad aqoonina dadkaasi shacbiyadda ah ama asxaabta ah ee kugu jira networkaada in aad ku yeelatid. Marka aad shacbiyadaasi kasbatid, maalin kasta qof aad baratid, waxaa lagaa doonayaa qodobka xiga waxa uu yahay sida aad dadkaasi ku haysan lahayd ee aadan aysan kaaga tegi lahayn ee aysan kugu nici lahayn. Sababta waxaan yidhi dadka waxaa u baahan yahay naftirkeed kasbashada in maareen loo sameeyo, dadkaasi in aad haysan kartid oo liistaada ay kusii jiri karaan, oo conflictiga iyo khilaafka iyo dagaalka iyo waxyaalaha dadkaasi kaa fogeynaya mar walba aad iska ilaalisid, oo aad noqotid qof maxay ahaday open mind ah, maskax furan, dadkii ay wax ka bartaan isagana dadka wax ka bartay inaad noqotid, oo ah kasbashada dadkaasi iyo sida dadkaasi ay dadkaada uga sii mid noqon lahaayeen. Sidoo kale dadka hore ee aad haysatid aad u kasban lahayd. Waxaa laga yaabaa dadkeena maalin kasta conflictiga dhexmarta inay dad badan oo saaxiibadooda, asxaabtooda ah iyo familkooda ay ku waayaan xiriirkii ka dhexeeyay, islamarkaana xiriirka ay isu jaraan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa midtaa ka duwan inaad la timaadid, oo dadka shacbiyadda ee aad kasbatay sida aad kusii haysan lahayd ee aad ay ku jeclaan lahaayeen, waa in aad marka labaad ama qodobka labaad inaad la timaadid. Sidoo kale inaad ogaatid dadkaasi aad shacbiyadda ah ee aad yeelatay islamarkaana aad kasbatay ee aad ka dhigatay dad mar walba kula jooga ee aad u diiday inay kaa tagaan ee aad soo jiidatay, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigatid hantidaada. Dadka waa inaad u aragtid inay yihiin hantidaada, adigana waa inaad isu aragtid in aad tahay hantidooda. Hantida waa la kala qaadaa dabcan. Hanti waxaa jirta maguuraan ah oo asset la yidhaahdo. Waxaad ogaataan asset la samaysto waxaa ugu fiican dadka. Haddii aad dad heshid ee aad haysatid shacbiyad badan, waxaad leedahay hanti maguuraan ah oo asset ayaad leedahay. Si aad marka dadkaasi kasbatay ee asset kugu noqdaan ama ay kugu noqdaan hanti maguuraan ah, waxaa lagaa rabaa in aad noqotid qof wanaagsan, dad la dhaqan wanaagsanna leh waa inaad noqotid. Markaan u gudbay, waxaa jira qodobo dhowr ah oo muhiim ah haddana sii hoostaga qodobadan ka dhex baxo kasbashada dadka. Qof kastoo aad la kulantid, waxyaalaha ay dadka ku jeclaan karaan, ay oga mid noqon karaan liistigaada ama hantidaada ay oga mid noqon karaan, waxaa weeyaan marka ugu horeysa horta waa inaad noqotaa dhegeysto fiican iyo sidoo kale akhriyo fiican si lagu aqoonsado. Dhegeysto markaad noqonaysid, ma aha inaad aniga dhegeysanaysid, ma aha inaad raadiyo dhegeysanaysid, laakiin qofka aad la kulantid ee saaxiibadaada ama asxaabtaada ama dadka shacbiyadaada kamid ah ama ku daawanayo, haddii aad wax duubaysid, waa in aad u noqotid dhegeysto wanaagsan. Haddii aad haysatid 5 daqiiqo, waa inaad u dhegeysatid sida adiga oo haysato maalintaasoo dhan haysatid, waa inaad qofkii u siisid qalbigaada, maqalkaada, araggaada, ixtiraamkaada iyo sidoo kale in aad u diyaar garowdid qofkaasi.
In aad qofkaasi dhegeysi ahaan usi dhiibtid oo aadan meel kale ka fikirin oo aadan noqonin qof jooga oo maqan. Qofkaasi waa inaad si fiican u dhegeysato. Qofku waa inuu ku arkaa marka isaga uu hadlaayo ama uu isaga warbixin ku siinayo ama isaga uu barnaamij kusoo diyaariyay, waa inaad u dhegeysataa xitaa haddii 5 daqiiqa aad haystid, adiga oo maantoo dhan haysto 12 saacadood. Waa qodobka ugu muhiimsan ee dadka lagu kasban karo. Haddii aadan noqonin dhegeysto wanaagsan, ma noqon kartid qof hanti dadka ka dhigto, ee dadka kuma noqon karaan hantidaada. Sidoo kale markaad dhegeysigaasi aad dhegeysanayso, qofkii waa inaad akhrisaa. Inaad akhrisaa kama wada inaad buug akhrisid, laakiin qofka inaad akhrisaa dabeecadihiisa, inaad ka dhex heshaa hadalka uu kula hadlaa, qaabka uu kugula dhaqmaa. Maalmaha horeyso qofka dadka inta badan isma fahmaan. Marka isugu horeyso waxaa laga yaabaa in hawada laiska barto ama laiska barto social media, laakiin marka la kulmo ama ha lagu kulmo qeybaha meetingada sida social mediaha, Zoomka oo kale la isticmaalo, iyo maxay qolalka dadka isugu imaadaan sida WhatsApp oo kale, ama telefoon ha lagu wada hadlo ama live ha loo kulmo. Qofka marka aad la kulantid ee si fiican aad u dhageysatid, ee dhegtaada iyo aqligaada iyo maskaxdaada aad u xaadirisid oo qofka si fiican aad u dhageysatid ee aad si fiican u dhugatid ama u daawatid, waxaa kuu baxaya qofkaasi wax uu yahay iyo dabeecadihiisa. Markaas waxaa rabaa inaad akhrisatid. Haddii aad dhageysta fiican aad noqoto, isla markaana akhrista fiican aad noqotid, dadkaasi ama qofkaasi waxaad ula dhaqmi kartaa ama dabeecadihiisa aad u fahmi kartaa ilaa heerka ugu dambeeyo. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Qofkaad beri ku baran weysid, 100 kuma baratid." Micnaheedu waxaa laga wadaa qofka haddii si fiican aad u dhageysatid, isla markaana si fiican dabeecadihiisa aad u aqrisid, maalmaha kugu horeysa ee aad wada qaadataan shaqooyinka wada qabataan ama aad wada shaqaysaan ama hawl aad wada qabataan ama nolosha aad wada qaadataan, waxaad ka baranaysaa noloshiisa o dhan qofkaas dabeecadihiisa. Marka aad aqrisid, markaa si fiican aad u dhageysatid, waxaad marka isku daydaa inaad ula dhaqantid marka qaabka dabeecadiisa ay yihiin, waxuu asaga jeclaysa inaad ula dhaqantid, adigoo ilaalinaya adiga haybadaada iyo sharaftaada iyo qofnimadaada, adigoo aan meel oga dhicin. Waa inaad qofkaasi ula dhaqantid si kasta oo dabeecadihiisa wanaagsan iyo maxay ahayde waxyaalihiisa xun aad aqrisatid, aad u kasban kartid qofkaasi. Sababta waxaan ku niri dadka waa hantidaada. Maadaama dadka hantidaada ay yihiin, dabeecadahooda adduunka dadka dabeecadaha kala duwan yihiin. Qof walbaba dabeecadiisa markaa si fiican u dhageysatid ee aad akhrisatid, waad baranaysaa qofkaasi sidaad kula dhaqmi lahayd ayaa markaasi aad u diyaar garoobaysaa. Waana sida ugu wanaagsan inaad ula dhaqantid qofkaasi. Qodobka labaad ee isla qaybtan soo raacaya waxa weeyaan in aad ogaatid dadka bini aadamka ama qofka bini aadamka ama sideedaba bini aadamka. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi, dadka waxaan ka abuurnay, dadka waan karaamay, karaamo ayaan siinay, sidoo kale xaq iyo xaquuq ayaan siinay. In sidoo kale qof walba xaqiisa iyo xaquuqdiisa bini aadam iyo sharaftiisa la ilaaliyo waa wax uu xaq u leeyahay. Waxaa lagaa rabaa marka adiga inaad ogaatid qofka bini aadamka bilow ilaa dhammaad waxa uu ahmiyadda siiyo oo uu daneeyo in ay tahay saddex arrimood. Haddii saddexdan arrimood aada ogaatid, qof kasta oo bini aadam ah ee Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray ee aqli iyo xorriyad uu siiyey, aqli iyo sharaf iyo wanaag uu siiyey, arrinta laga rabo haddii aad ogaatid, waxaa kuu fiicnaanaya, waxaad kasbanaysaa hanti oo ah dad ah, asset ayaad kasbanaysaa. Sidoo kale shacbiyad badan ayaad yeelanaysaa. Saddexdaas arrimood ee qof walba bini aadan ah uu jecel yahay, uu daneeyo, waxaa weeyaan: kow, marka hore qofka naftiisa. Qofna naftiisa kama hormariyo naf kale. Qofka xitaa haddii si kasta aad qofkan u jeceshahay, naftaada ayaad ka hormarinaysaa wax kasta. Taas waa inaad ogaataa ahmiyadda ugu horeysa qofkan uu siinayo qofka waa naftiisa. Mar kasta oo qofkaasi aad tusaale haddii aan soo qaato ilmaha yararka oo kale, ilmahaada kasoo qaada, ilmahaada markaad oga sheekeyso markuu dhashay, markuu uu bilaabay garguuradka, markuu bilaabay socodka, markuu bilaabay, markuu dad la hadalka bilaabay, darajooyinka kala duwanee uu soo mara, markaad oga sheekeyso aad ayuu u farxayaa. Ilmaha yarka ah su-aal ayuu maanta dhan kugu soo celinaya. Wuxuu kuleeyahay, "Sideen ahaay? Sideen u qosli jiray? Sideen u dhaqaaqi jiray? Maxaan samayn jiray? Tilaabada sideen u qaaday? Yaan la hadli jiray? Sawirkayga markaas ma haysaa?" Sababtoo ah iska dhaaf qofka weyn, ilmihii ayaa jecel in looga sheekeeyo naftooda. Waxaad u malaynaysaa markaa qof weyn? Qof walba oo bini aadan ah waxa uu ahmiyadda siiyaa waa naftiisa.
Sidoo kale qofka waxa uu ahmiyadda koowaad siiya waxa la yidhaahdo hantidiisa. Hantidiisa waa qodobka labaad. Qofka sidii uu hanti ku heli lahaa ee dhaqaale uu ku heli lahaa ama waxa uu haysto ay ugu baraarugi lahaa oo ay ugu kobci lahaayeen ama waxa uu haysto ay horumar iyo kobac uga gaarsiin lahaa. Qof walba waxa uu jecel yahay waa hantidiisa inuu horumarsado, inuu maxay ahaday kobciyo, inuu ka gaaro heer. Sababto hantidiisa waxaa kamid ah riyooyinka uu leeyahay kamid ah hantidiisa, dadka isaga uu haysto shacbiyadiisa kamid ah hantidiisa. Qof walba marka maadaama qofka naftiisa ay tahay lambarka koowaad ee waxa looga sheekeeya ama waxa loo horumariya uu jecel yahay, sidoo kale hantidiisa qodobka labaad ay tahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye danaha qofkaasi uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad sidan tusaalihii hore idin soo qaato kale aan ragga Soomaaliyeed kusoo qaatay, haddii danta asaga uu leeyahay aada u fulinin amaba rabitaankii asaga uu ka rabay ee uu kuleeyahay ma lagu qabaa, ma ku shukaansan karaa uu kuleeyahay, haddii aad u fulinin isla markaa waxaa laga yaabaa inuu block ku saaro ama uusan dib dambe kuula hadlin. Maxay tahay? Waxay ka mid tahay danaha isaga uu leeyahay. Laakiin danaha qof walba dana ayuu leeyahay. Danahaada looma adeegsado in adiga keli aad isku koobtid. Dadkana dan ayay leeyihiin, adna dan ayaa leedahay. Marka adiga aad dadka u danayso, sidoo kale dadka way ku daneeyaan. Marka waxaa lagaa rabaa kow inaad xooga saartid qofka nafsadiisa, in aad maxay ahday kala shaqayso siduu nafsadiisa ku horumarin lahaa. Aqoon ha noqoto, qurux ha noqoto, qaab kastaba ha noqoto, inuu nafsadiisa horumariyo, caafimaad ha noqoto, waa in aad ka qayb qaadata haddii aad doonayso qofka inuu ku noqdo shacbiyadaada uu kamid noqdo. Sidoo kale qofka hantidiisa waa in aad ilaalisaa ee aad isku daydaa sidaad hantidiisa qayb uga kobcin lahayd, si markaasi asna hanti uu kugu noqdo. Sababtoo ah qofka marka waxaa la yidhaahdaa shirkadaha la yidhaahda Jabaanka, shirkadaha ay leeyihiin Jabaanka waxaa la yidhahdaa waa shirkadaha marka lay noqoto dhinaca suuqgeynta iyo dhaqaalaha markay noqoto aada u kobca. Qolada Jabaanka ah sirta ay ku kobciso shirkadahooda waxa weeyaan waxay wax kasta ka horumariyaan hantida uu leeyahay qofka shaqaalaha ku ah. Tusaale ahaan, in aad qofka shaqaalaha la socotid xaaladiisa, in aad ogaatid waxa uu qabo, mushaharka u qaadanaya keli inaadan ku daynin, laakiin in aad qofkaasi tiraahdid, inaad maalgelisid, inaad tiraahdid waxaa tahay qof wanaagsan, hore u soco, inaad familkiisi, reerkiisa haddii ay u baahdaan caafimaad, inaad caafimaadka kala shaqaysid, in aad kala shaqaysid reerkiisi haddii ay u baahdaan kobcinta iyo dalxiisyadoo kale inaad hormarisid. Marka waxa ay shirkadaha Jabaniiska ee ganacsiga waxa ay kobciyaan waxa la yidhahda nafta dadkooda shaqaalaha u shaqeeya, hantida dadka shaqaalaha u shaqeeya iyo danaha gaarka ee dadka shaqaalaha leeyihiin ayay kobciyaan. Lagama yaabo markaasi qofkaasi marka uu gaaro hantidaas, qofkaasi marka uu heer gaaro, inuu ilaabo qofkii ka caawiyey inuu gaaro heerkaasi. Mid sidoo kale Jabaniiska waxaa lagu tilmaama dadka aan isxasdin. Haddii qofkan shaqaalihiisa ahaa uu kala shaqeeyo hantidiisa, naftiisa iyo danihiisa, markuu kala shaqeeyo uu kobco ee asna dhaqaalo kale uu samaysto, kambani uu samaysto, uu ku taageera, isagana wuxuu dib ugu soo noqdaa maadaama uu geliyey qofkaani juhdi uu geliyey, isagana wuu garab istaagaa, kama gudbo mana xasto. Marka laakiin dadkeena Soomaalida ah waxaa laga yaaba qofkan haddii aad inay ku fikiraan qofkan haddii aad maalgeliso oo naftiisa aad kobciso oo hantidiisa aad kobciso ee danaha isaga uu leeyahay aad kobcisid, beri kamaana adiga ayuu kaa sarreynaya. Taas waxaa la yihahdaa ego. Waxa la yidhahda waa xaasidnimo iyo isla weyne. Diinta Islaamkana ma qabto, dhaqan ahaana Soomaalida uma lihin, laakiin waayadan dambe aad ay usoo badanaysaa inuu qofka qofka kale iska ilaaliyo, qofka u shaqeeya ama shaqaalihiisa ama kambanigiisa ka shaqeeya ama shirkadda isaga markaa uu leeyahay uga shaqeeya, inuu ka ilaaliyo inuu horumar gaaro. Waa waxyaalaha waxxushnimada ah, xayawaannimada keenta ee dadka horumarkay u gaari waayaan. Qofkan hadduu horumaro, ogow adna waad horumaraysaa. Maxaa yeelay qofkan shalay wuxuu ka tirsanay kambanigaada, shaqaalahaada ayuu ka tirsanaa. Maanta hadduu garaad fiican gaaro, horumar gaaro, horumarkaas uu gaarana adiga aad u tilmaantay ee adiga aad kala shaqaysay, qofkaan weliga abaal ayuu ku haynaa. Berri adi ma ogid inaad hantidaan haysanaysid, ma ogid inaad kambanigan waan haysanaysid. Waxaa laga yaaba berri inuu ku garab qabto. Marka mar walba waa inaad maxay ahayd ka hormarisaa taada shaksiyadda qofkaas uu leeyahay, nafta qofkaasi iyo sidoo kale danaha qofkaas uu leeyahay. Aad bay muhiim u tahay, waxay kamid tahay waxyaalaha lagu kasbado shacbiyadda wanaagsan. Waxaa sidoo kale jiro oo hoos imaanaya qodobadaasi qodobo dhowr ah oo.
Oo iyadana kasii dhexbaxaya qodobadaas, sababtoo barnaamijkan maanta aan ka hadlaa wuu dheeryahay, waxaa laga yaaba videoga inuu idinku dheeraado. Waxyaalaha lagaa rabo marka adiga waxay tahay qofkaasi sidii aad arrintaasi uga qayb qaadato, isna hantidaada u noqdo ama shacbiyadaada uga mid noqdo qofka kuu shaqeeya ama qofka aad saaxiibada tihiin oo isla shaqaysaan. Waxaa weeyaan marka ugu horeyso ku caawo sidii horumar uu ku gaari lahaa naftiisa, danihiisa iyo sidoo kale hantidiisaba. Kala shaqeey horumarkiisa. Waxyaalaha aragti ahaan ama tala ahaan aad siin karta, talooyinka sii, dhiirigelin u samee. Qofka hadduusan dhiirigelin helin, wax badan ma qaban karo. Dadka caalamka waxay isku dhaafeen dhiirigelin ayay isku dhaafeen. Waxaad arkaysaan quote wax la dhaha ayaa maalin kasta lasoo gelinaya, dhiirigelin ayaa dadka loo sameynaya, niyadda ayaa loo dhisaya, visionka ama aragti fog ayaa dadka loo sameeyaa. Marka qofkii hadduu dhiirigelin badan helo, waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo oo wixii uu maxay ahday isdhiibo. Marka qofka waxyaalaha aad ku caawin karta waxay tahay inaad dhiirigelin u samaysid, naftiisa aad ku dhiirigelisid inuu horumar ka gaaro naftiisa, inuu hantidiisa horumariyo, inuu dhaqaalihiisa kobciyo, danihiisana sidoo kale in ay ku yihiin kuwa adiga ahmiyad ku leh, maadaama qofkan aad doonaysa inuu noqdo uu ka mid noqdo shacbiyadaada. Sidoo kale waa inaad u aqoonsataa qofkan inuu yahay qof aadani ah ee haybad leh ee Eebbe uu abuuray, sharafna uu siiyey. Qofka marka diinteena wanaagsan ee leedahay, qofna lagu uma banaano inuu ku xadgudbo xaquuqda qofka uu leeyahay, sida inaad dishid oo dhiiggiisa ku xadgudubtid, inaad caysid sharaftiisa aad ku xadgudubtid iyo inaad hantidiisa ku xadgudubtid. Intaba waa lagaa xaaraantimey. Maadaama lagaa xaaraantimey, adiga waa inaad ogaatid qofkaani in aad ku xadgudbin oo aad iska ilaalisid xaquuqda qofka uu leeyahay. Xaquuqda hay-adda human right-ka ama xaquuqda bini aadamka, waxyaalaha ay lambarka koowaad soo qaataan in qofka naftiisa la ilaaliyo, sharaftiisa iyo hantidiisana la ilaaliyo iyo xaquuqda uu leeyahay, isla markaana uu helo qofkii xornimo uu ku hadli karo. Qodobka kale xigo waxa weeyaan u aqoonso in uu leeyahay xorriyad. Qofkan waxaad u aqoonsataa inuu leeyahay xorriyad. Dadkeena maanta waxaad moodaa, weliba dadka Soomaaliyeed gaar ahaan, in qofka kale walaalkiis uusan u aqoonsanin qofkan inuu qof xorriyad uu yahay, in qof xorriyad leh. Qofka waxa uu leeyahay xorriyadda hadalka ayuu leeyahay. Qofka waxa uu leeyahay xorriyadda iyo xaquuqda habdhaqanka ayuu leeyahay. Qofka waxa uu leeyahay xorriyadda doorashada ayuu leeyahay. Qofka xaquuqyo badan ayuu qofka xorriyad u leeyahay. Haddii marka qofka xorriyadda laga qaado, waxyaalaha xorriyadda uu ulahaa la yiraahda ma sameyn kartid, waxaa imaanayso inuu qofka dadkii iska qariyo, inuu qofka dadkii iska ilaaliyo oo uu ka baqo amaa lagu yiraahdaa waxaasuu sameeyey, amaa lagu yiraahdaa sidaa ayuu sameeyey. Waxaa markaasi imaanayso qofkii isku kalsoonidii inay dadka ka dhimato. Dadkan Soomaalida maanta dhibaatooyinka ugu badan oo haysta waxay kamid tahay qofkii in kalsoonida ay ka lunto oo uu iska ilaaliyo dadkii kale, inuu yiraahdo waxaan haddaan sameeyo waa la iceebeysanayaa, waxaan haddaan sameeyo fashilaada ku dhac ayaa la dhahaya, waxaan haddaan sameeyo. Waxaa imaanaysa marka dadkii qofkii inuu naftiisiiba ku kalsooneen ee dadkii kale uu ku kalsoon yahay ee dadkii kale uu ka baqaayo. Haddii qofka laakiin uu helo xorriyad uu ku sameyn karo waxyaalaha xaquuqda uu uleeyahay ee diinteena uu siisay, inuu xornimad ku sameeyo, uu xaquuqda uu uleeyahay uu xornimad u heli karo ama xaquuqii uu heli karo, qofkii kama baqaayo inuu markaasi cid yiraahdo cid heblaayo iyo hebelba ay oranay. Laakiin qofka waa inuu xorriyadda hadalkiisa uu helo, xaquuqda uu leeyahay inuu helo. Waxyaalahaas oo dhan waa inaad u aqoonsatid qofkaani xaquuqda iyo xorriyadda uu leeyahay. Qofka waa inaad ku ammaantaa waxyaalaha uu qabto, sidoo kale waa inaad ugu mahad celisaa waxqabadkiisa iyo waxa adiga uu kuu qabtay iyo bulshada kale uu qabtay. Marka aad doonayso qofka inuu kamid noqdo shacbiyadaada ama hantidaada inuu kamid noqdo. Sidoo kale haddii qalad aad gashid, adiga aad qalad ka gashid, ama shaqaalahaada ha noqdo qofkaani ama dadka adiga kugu xiran ha noqdaan, contactigaada kugu jiro, ama saaxiibadaada ama familkaada ha noqdo, haddii qalad aad gashid waa in aad qaladkaada qirataa marka hore, marka labaadna waa inaad raaligelin ka bixisaa. Waa waxyaalaha lagu kasbado dadka. Waxay marka dadka u arkayaan qof u ah markaasi role model oo ku dayasho mudan, berri sidoo kale ayay sameynayaan. Waxaa jirta sidoo kale adiga in aad sharaftaada meel oga dhicin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isu dilayaan qof kale in qofkaasi ay qanciyaan. Adiga waxaa tahay qof sharaf leh, haybadle ayaa tahay. Ilaah subxaana watacaala ayaa ku siiyey haybadda iyo sharafta. Waa in haybadaada iyo sharaftaada lagu ilaaliyaa. Sidoo kale adigana waa inaad ilaalisaa tan dadka kale. Haddii aad istiraahdid qofkaani u samee wax alaala wax uu rabo oo adiga aad isbahdishid, Micnaheeda ma aha inaad adiga wax wanaag samaysay ee horumar aad adiga raadinaysid ama shacbiyad aad kasbanaysid. May, adiga waa inaad markasta muujisaa sharafta aad leedahay, markasta waa inaad muujisaa xaquuqda aad leedahay, markasta waa inaad muujisaa waxyaalaha maxay ahayd qof ahaan iyo adiga aad tahay. Mar walba inaad muujisaa oo aad tidhaahdid waxaas ayaan ahay. Waxyaalaha dadkeena Soomaalida inta badan ay u arkaan qofka inuu is-sheego, inuu qofkii sharaftiisa iyo qofka uu yahay inuu soo bandhigo. Waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo qof isfaanshay waa qalad. Ani kulley saan u arko aragti ahaan, sababtoo ah qofka haddii sharaftiisa iyo haybadiisa iyo waxqabadkiisa iyo qofka uu yahay isaga uu isfaaninin, cid kale ma faaninayso. Qofka hadduu asaga is dhiirigelin, cid kale ma dhiirigelinayso. Waa in qofka isaga uu is-sheegaa wax uu yahay. Qofku waa inuu caddeeyaa xaquuqda uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, qofka uu yahay, waxqabadkiisa waa inuu banaanka iskeena. Haddii tusaale ahaan musharaxa madaxweynaha, markuu qofka musharax yahay, qofka wuxuu soo bandhigaa marka ugu horeysa qof ahaan qofka uu yahay, macluumaadkiisa oo dhan ayuu soo bandhigayaa, waxqabadkiisa uu soo qabtay ayuu soo bandhigayaa iyo waxa uu qaban doono ee dadka uu qaban doono. Adiga maxaa kuu diiday? Naftaada ayaad madaxweyne u tahay, waxaad matashaa naftaada. Maadaama naftaada aad matashid, aadna doonaysid inaad shacbiyad yeelatid, dadkaasi shacbiyadda aad rabtid inaad shacbiyad ahaan ku yeelatid, waa inaad adiga markaa istustaa ee aad isbartaa. Iyaga kuma baran karaan, iyaga awood waxay uleeyihin inay ku dhageystaan kadibna ay ku akristaan, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa naftaada inaad sharaxdid, adiga ayaa la rabaa naftaada xaquuqaha ay leedahay inaad soo saartid, adiga ayaa lagaa rabaa dadka iyo maxay ahayd waxyaalaha dadka ay kaa sugayaan ama waxyaalaha dadka ay kaa filayaan inaad la timaadid. Mar walbana waxaad noqotaa qof sare isu qaada, weligaa dhulka ha is dhigin. Haddii dhulka aad is dhigtid, micnaheeda maaha inaad dad kasbanaysid. Dadka waxaa lagu kasbadaa in iyaga la caawiyo, isla markaana adiga la tuso waxaa tahay, waxqabadkaada inaad tustid, waxa aad jeceshahay inaad tustid, waxa aad wadid oo iyaga aad u qabanaysid inaad tustid. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad dadkii isbartid. Waxaa jira cashir hore oo aan duubay oo ahaa haddii aad naftaada maalgelisid, naftaada waxay maalgelin doontaa dadka, sidoo kale dadka waxay maalgelin doonaan adiga. Taas oo ah adiga inaad dadka isbartid, waxqabadkaada, waxa aad tahay, waxa aad qaban karto, shaksiyadda adiga aad tahay, qofka adiga aad tahay, waxyaalaha aad jeceshahay inaad samaysid, qaabka dadka aad usoo jiidatid, qaabka dadka aad ula shaqayn kartid, sida aad shacbiyad ku kasbatay, waxaasna waa inaad adiga sheegtid. Markaad adiga sheegtid, dadki kalsooni ayay kaa helayaan. Marka maaha adiga inaad dadka isu dulaysid oo aad tidhaahdid haddii aan wax sheega waxaa lay oranaya wuu isfaaniyey. Ha, waa inaad adiga isfaanisaa. Haddaad adiga isfaaninin, qofka aad tahay banaanka aad isa soo dhigin ee dadka aad isbaranin, cidna kuma baranayso. Taasna ma aha inaad iska hadashid oo keli ah, laakiin waa inaad la timaadid ficilka, inaad la timaadid waxqabadka, inaad la timaadid talooyinka, inaad la timaadid aqliga iyo maskaxda inay shaqeeyaan ayaa la rabaa. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaan inta barnaamijyadayda ku xiran ee daawato fideoyada aan soo diyaariyey, waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Runtii awoodda aan wax kusoo diyaarinayo iyo sidoo kale energyga igu jiro markaan wax diyaarinayo idinka ayaa isiiyey. Sababto maxay tahay? Waxaad daawataan fideoyada aan soo diyaariyo, waxaad daawataan oo commenta aad ka bixisaan fideoyada aan soo diyaariyo. Commentigaada si kastaba ha noqoto waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale aad ayaad umahadsantihiin. Videogan haddii uu ku anfacay oo aad is leedahay waxbuu kaa bedeli, sidoo kale usii guddo dadka kale walaalaha si markaas iyaga ay uga faa'iidaystaan. Haddii adiga uu ku anficin, wax badan adiga aad ka baranina, sidoo kale waad ka socon kartaa, maxaa yeelay dad kale ayaa wax ka baran doona. Dadka isku fikir ma aha. Mar kale waxaan idin leeyahay qof walba oo daawada videogan, isku day inaad shacbiyad samaysatid, dadkana ay kuu noqdaan hanti, sidoo kale adiga aad u noqotid hanti. Dunida waxaa lagu horumaray waa sidaa. Aad baan mar kale idin salaamayaa. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.